Baydhabo waxaa ka soconaya kulamo gooni gooni ay wada yeelanayaan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo isugu jira kuwa taabacsan dhinaca dowladda iyo xubnihii mucaaradka ahaa. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dadaalaysa sidii guud ahaanba mucaaradka amaba saaxiibadii Lafta Galeen si ay xayndaabka usoo geliso oo dowladda ay kaga fogaato in guud ahaanba awoodda ay qabsato. Kulamadii u dambeeyey madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya waxa uu la yeeshay xubno ka mid ah maamulka degmada Baydhabo iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ahaa, kuwaas oo qayb ka ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo Baydhabo ku sugan. Xildhibaanadaas horay iyagu guud ahaanba waxay u diidanayeen hanaanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale doorashada uu wado. Waxayna qorsheynayeen ka hor inta aan Baydhabo la qaban in xildhibaanada iyagu banaanka ay keenaan in ay xilkoodii iyo sidoo kale waqtigooda u dhammaaday, taas oo la doonayay in dowladda hadda jirta lagu fashiliyo. Balse Madaxweyne Xasan oo ka gaashaantay ayaa arrinkaasi u suura gashay in magaalada Baydhabo uu qabto. Haddase xildhibaanadii mucaaradka ah waxay ku qasbanaadeen inay hoos fadhiistaan madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya si kuraastooda ay u badbaadsadaan. Hadda Villa Soomaaliya durba waxay bilowday xildhibaanadii mucaaradka ah in kuraasta mid mid ay kaga qaado. Hadda waxaa soo kordhaya cabsi xoogan oo ku aadan in xildhibaanada mucaaradka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya kuwa ugu cadcad la doonayo ama qorshaha uu yahaba in guud ahaanba kuraasta laga qaado, bedelkeedana la keeno xildhibaano kale oo qabiilkaasi kasoo jeeda si guud ahaanba iyagu ay usii wadaan. Tani waxa ay keenaysaa culays aad u fara badan oo xildhibaanada hadda walaac ay ka bilaabeen, taas oo durba keentay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gorgortan siyaasadeed ay la galaan, islamarkaana ay qayb ka noqdaan doorashada Madaxweyne Xasan uu doonayo inay ka dhacdo magaalada Baydhabo ee qof iyo cod. Xasan hadda guud ahaanba qorshihii uu ka rabay magaalada Baydhabo inta badan waa ay dhaqan gashay. Kulamada beelaha iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada uu la qaatana waxa uu ku qanciyey in uu u samayn doono hoggaan ka duwan kii Lafta Gareen oo 7da sane haystay magaalada Baydhabo.